إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه تسليما كثيرا. عباد الله، فوصيتي لنفسي ولكم هي تقوى الله سبحانه في السر والعلن، والسفر والحضر، والفرح والحزن، وفي خلواتكم وجلواتكم. إن الله يحب المتقين. عباد الله، نحن أمة التراحم والتكافل والتناصر والمواساة، أمة البنيان المرصوص، فالمؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا، بنيان لم يشهد التاريخ له مثيلا. عباد الله، waxaa maanta in sha Allahu tacaala khudbaddeennu ay ku saabsan tahay mowduuc aad u muhiima oo ah al-iithaaru waalmuwaasaa. Al-iithaaru waalmuwaasaa. Al-iithaar waxa weeyaan qofku inuu dadka kale door bido oo uu naftiisa ka horraysiiyo dadka kale. Dadka kaluu horraysiinayaa, naftiisana dib buu u dhigayaa, isagoo waxaa weliba u baahan waxaa adduunyada ama umuurta adduunyada ku saabsan, talaban lixuduudi alaakhira. Almuwaasaana waa taageerada ama isgarabtaagga ama iscaawinta waxa la yidhaahdo. Ummatulislaam waa ummatu taraaxumi waatakaaful, waa ummad isu naxariisata, iscaawisa, istaageerta, doorbididdaa sameeya oo dadka kale ka horraysiiya nafahooda. Waa sidii dhismo oo kale, yashuddu bacduhu bacda. Al-iithaar waxaa la yidhaahdaa waa aclaa maraatib alkaram, deeqsinimada maraatibteeda waa ta u sarraysa al-iithaar la yidhaahdaa. Qofku waxbixinta haddii uu ay u sahlan tahay oo aanay ku cuslayn inuu waxbixiyaa, assakhaa baa la yidhaahdaa. Qofkaasi waa sakhi baa la odhanayaa ama waa deeqsi. Hadduu aad wax u bixiyo, waa derajada ka sii sarraysa, aljuud baa la yidhaahdaa qofkaana. Aljawaad waa faxal qofkaasi. Waxaa ka sii sarraysa al-iithaar oo ah inuu dadka kaleba horu mariyo, naftiisana uu akhiro, uu dib u dhigo, isagoo shaygaa u baahan. Weliba arrimaha adduunyada ku saabsan baa laga hadlayaa oo arrimaha aakhirada ma aha. Arrimaha aakhirada waa loo kala dheeraynayaa. Sidaa awgeed waxaa la yidhaahdaa al-iithaaru fi lqurabi makruuh wa fii gayriha maxbuub. Waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaanayo waa loo kala dheeraynayaa, laakiin wixii adduunyo ku saabsan waxa wacan dadka kale inaad horraysiiso. Al-iithaar baa kolkaa la yidhaahdaa. Almuwaasaana sida aynu sheegnay waa musaacadada iyo isgarabtaagga iyo dadka muslimiintaa inaad naf iyo maalba la qaybsato, duruuf iyo danba aad la qaybsatana almuwaasaa baa la yidhaahdaa. Akhlaaqda wanaagsanee al-iithaar waxay ka mid tahay min alakhlaaqi addaa'ica cinda almuslimiin. Muslimiinta badankooda akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan ee maanta ka maqan ayay iithaarkaasi uu ka mid yahay. Markii la waayey dhaqankaa wanaagsanna, faqada almuslimuuna alxayaata alrafiica, noloshii wanaagsanayd, noloshii qiimaha lahayd Noloshii sarraysay ee cisiga iyo karaamada lahayd ayay waayeen dadkii muslimiinta ahaa. Waayo, iithaarka, doorbididdaa dadka kale uu doorbidayo, waxa samaynaya qof iimaankiisu uu fiican yahay, oo waxay u baahan tahay iimaan xooggan, waxay u baahan tahay qofkoo qalbigiisu uu saliim yahay, niyaddiisa iyo qalbigiisu uu fiican yahay. Haddii akhlaaqdaa wanaagsan dadka muslimiinta laga helo oo arrimaha adduunyada ay dadka kala horraysiiyaan, way isjeclaanayaan, way isku tiirsanaanayaan, khilaafaadka iyo isqabsiga iyo xasadka iyo xumaanta iyo xiqdiga iyo waxaasoo dhammina way ka dhex baxayaan. Cudurradaa maanta muslimiinta waxa ku badiyey iithaarkaasaanay lahayn, waxay leeyihiin tilmaan kaloo ka soo hor jeedoo la yidhaahdo al-athara. Al-iithaar iyo al-athara labadaasaa iska soo hor jeeda. Al-iithaarna waa inuu dadka kala horraysiiyo, naftiisa uu akhiro. Al-atharana waa inuu naftiisa uun qadimo, naftiisa uunuu eego, dadkii kale walaaladii oo baahan uu isagu isqadimo. Al-athara ayaa la yidhaahdaa. Mu'miniinta dhaqankoodu waa al-iithaar, dhaqanka gaaladuna waa al-athara. Laakiin muslimiintu maanta waxay u badan yihiin taa dambe oo ah al-athara. Arrinkii lagu yaqaanay aakhiro laynooga sheegay, qof waliba inuu odhanayo nafsi nafsi, ayaa maanta dadka badankoodu ay leeyihiin adduunyada dhexdeeda, qof waliba nafsi nafsi, oo aanu eegahayn walaaladii iyo dadka muslimiinta ah. Idan tilmaan aad u qaaliya weeyaan al-iithaar. Waxa Ilaahay Qur-aanka ku yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa." Ansaartii baa la ammaanayaa, nimankii reer Madiina. Waxaa Ilaahay ku ammaanayaa iithaarka, doorbididdaa dadka kale ay doorbidayaan ee muslimiinta iyo walaalahooda kale ay iska horraysiinayaan. Iithaarkaa qof iyo laba qof iyo dad kooban dee way ku sifoobi karaan, laakiin ansaartii oo dhan baa lagu sifeeyey. Wayu'hiruuna calaa anfusihim, ghayrkood dadka kale ayay door bidayaan oo ay nafahooda ka doorbidayaan, walow iyagiiba baahi ha ku sugnaato, waxaa ha u baahnaadaane. Waa ammaan weyn oo Ilaahay ansaartii uu ku ammaanay. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Wayuطcimuuna aطacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiira." Dadkii wan wanaagsanaa baa la sifaynayaa, cuntaday dadka ku quudinayaan oo ay siinayaan calaa xubbihi, maca xubbihi, iyagoo jecel cuntadii waxay ku quudinayaanay siinayaan miskiinkii, agoonkii iyo maxbuuskii. Idan tilmaan aad u qaaliya weeyaan al-iithaar dadka mu'miniintaa Ilaahay uu ku sifeeyey, gaar ahaanna ansaarta Ilaahay uu ku sifeeyey. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal, waxa uu saxaabigaasi yidhi, ninbaa nebiga u yimi sala allahu calayhi wasalam. Ninkaasi wuxuu yidhi: "Innii majhuud, waan dhibaataysanahay, gaajo iyo duruuf badan baa i haysa, yaa rasuula Allah." Rasuulku haweenkiisiibuu cid u diro, uu yidhi: "Bal wax cunto ah soo raadiya." Haweenaydii uu u diray waxay tidhi: "Waaladii bacahaka bilxaqi maa cindii ilaa maa." Ilaahay baan ku dhaartay, Allaha xaq kugu soo diray baan ku dhaartaye, biyo madow mooyaane wax kale ma hayo. Haweenkii kaluu iyana cid u diray, iyana intii in leeg bay wada yidhaahdeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisii buu la hadlay. Wuxuu yidhi: "Man yudiifu haada alleyla?" Ninkan gaajaysanee duruufaysan caawayaa martigelinaya? Nin ansaartii ka midaa yidhi: "Ana yaa rasuula Allah." Ile ansaartaa tilmaantaa wanaagsan lahaa. Wuxuu yidhi: "Ana yaa rasuula Allah, anaa martigelinayaa." Ninkii buu gurigiisii u kaxeeyey, haweenaydiisii buu ku yidhi: "Akrimii dayfa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam." Martidaa rasuulka maamuusoo wanaajiyo, si fiican u marti soor. Bacdu riwaayaat waxay sheegayaan haweenaydii inuu ku yidhi: "Wax cuntaa ma haysaa?" Waxay tidhi: "Laa, ilaa quuta sibyaani, cunto kale ma hayo, wixii carruurta yaryar aan siin lahaa mooyaane." Wuxuu ku yidhi: "Waxaad yeeshaa, carruurta caawa maaweeli oo sasab ilaa ay sidaa ku gamayaan. Markay casho doonaan Seexi oo adigu iyaga maaweeli uun. Marka martida aan sheegayaa inoo timaaddo, faynuuska sidii wax shidaya oo hagaajinaya intaad iska dhigto, dam ka siiyo bakhtii. Dabadeedna waxaynu innagu iska dhigaynaa inaynu wax cunayno, weelkaynu kaga sanqadhinaynaa. Sidii bay yeeleen. Markii uu soo galay ninkii martida ahaa, faynuuskii bay bakhtiisay, sidii wax wax cunayay labadoodiina iska dhigeen. Ninkii martida ahaana cuntadii carruurta yaryar loogu tala galay ayay ku soo riyeeyeen oo ay siiyeen, sidii buu ku dhergay. Labadoodii iyo carruurtiina gaajadii bay ku seexdeen. Subaxii kolkuu waagu bariyey ayuu ninkii ansaariga ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ku soo kallahay. Rasuulku wuxuu ku yidhi, ile Ilaahay baa u waxyoodee, Ilaahay uu la yaabay xalay sidaa samayseen ee ninkii martida ahaa aa u samayseen. Idan tilmaan qaaliya weeyaan al-iithaar. Abu Saciid Alkhudri radia allaahu canhu, saxaabigaasina wuxuu warinayaa, wuxuu yidhi, annagoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam la soconna fii safar ayaa nin baa u yimi gaadiid saaran. Ninkaasi hareeruhuu eegeegayaa, duruuf badan baa ka muuqata iyo daranyo badan, midig iyo bidix buu eegayaa, bal in cidi uun ay afgarato, cidi uun bal inay caawiso, ay wax siiso. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu il dheeraa, indheer garad buu ahaa. Markiiba asxaabtiisii buu la hadlo, wuxuu yidhi, man kaana macahu fadlu dahrin falyacud bi, qofkii gaadiid dheeraadaha hayaa ha sadaqadaysto, ha bixiyo. Waman kaana lahu fadlun min zaad, sahay dheeraada qofkii hayaana ha ku sadaqadaysto, ha siiyo qofkii aan sahay wadanin. Adugu Abu Saciid Alkhudri wuxuu yidhi, asnaaf almaal, noocyadii maalka ayuu nebigu xusay ilaa aannu u aragnay inaanu qofna xaq u lahayn wax dheeraada inuu haysto. Sida laga rabo weeyaan dadka muslimiinta ahi inay isu caawiyaan, isu taageeraan, danta iyo duruufta ay u qaybsadaan. Haddii aad raashin dheeraada hayso, aad siiso dadka baahan iyo masaakiinta. Maro dheeraada oo aanad xidhannin ama aad ka maarantay haddii aad hayso, fatabarac bihi liaxadin min alfuqaraa, dadka aan maryaha haysan aad kolkaa ku sadaqadayso. Abuu Muusa Alashcari radia allaahu canhu isaguna wuxuu yidhi, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, ina alashcariyiina idaa armaluu fi lghaswi. Ashcariyiintu waa qabiiladii Abuu Muusa Alashcari, qabiilay ahaayeen Yaman degganaa. Qoladaasuu nebigu ammaanay. Wuxuu yidhi, qoladaasi kolka sahaydu ay ka dhammaato ee ama ay ka sii dhammaanaysee baahi ay ku dhacdo, aw qalla tacaamu ciyaalihim bilmadiina, ama cuntadu ay ka yaraato, cuntaday hayaan ee markaa u sii hadhsan bay isugu wada keenaan meel qudha, dabadeedna si siman ayay u qaybsadaan. Fa hum minii wa ana minhum, qoladaasi anay iga mid yihiin hadyan wa khuluqan, aniguna iyaga ayaan ka mid ahay. Haa'ulaa'i hum ahlu liihaari waalmuwaasaa. Sidaasay ahaayeen dadkaa hore wanaagsanaa. Waxay ku sifaysnaayeen doorbididda dadka kale ay doorbidayaan, waxay ku sifaysnaayeen caawinta iyo garab istaagga dadka muslimiinta ah. Waxaa taariikhda iyo kutubu siyar ku taalla Cikrima ibnu Abi Jahal radia allaahu canhu, saxaabiga iyo asxaabtii kale, labadii kale saxaabi, yowma Alyarmuuk, dagaalkii qadhaadhaa ee Alyarmuuk, saddexdoodaba dhaawac halisaa soo gaadhay. Dabadeedna biyaa loo keenay. Cikrima biyihii loogu soo horraysiiyey, aad buu ugu baahan yahay biyaha, dhaawac halisaa ku yaalla, wax serious weeyaan. Wuxuu eegay walaalkiisii kale oo soo eegayo, isaguna sidiisaasoo kale u dhaawacan oo biyaha u baahan. Wuxuu yidhi, walaalkaygaa u dhiiba biyaha. Kii baa loo geeyey labaad. Kii labaadna wuxuu arkay nin saddexaad oo isaguna sidiisoo kale serious ah, biyo u baahanoo soo eegaya. Walaalkaygaa siiya buu yidhi. Kii saddexaad baa loo geeyey biyihii. Intii kii saddexaad lagu soo waday, loo sii waday, ayuu dhintoo naftu ay ka baxday. Kii labaad baa lagu soo noqday, waxaa loo yimi naftii oo ka baxday. Cikrima dib loogu soo noqday, isagii oo naftu ka baxday baa loo yimi. Saddexdoodiiba mid waliba wuxuu lahaa, walaalkaygaa siiya.
Saddexdoodiiba sidii ayay ku geeriyoodeen isagoon midna cabbin. Undur ilaa xaalina alyawma wa kayfa xallat fiina alathara. Iyagu tilmaantaasay lahaayeen aliithaar, laakiin innagu maanta waxaynu ku sifaysannahay taa cagsigeedoo ah alathara, qof weliba uu leeyahay nafsii nafsii iyo maxaa dadka kale iga galay. Waxaa la doonayaa dadka mu'miniinta ahi si cisigoodii iyo sharaftoodii ay u helaan, u soo ceshadaan, inay ku daydaan salafuhum asaalix, inay la yimaadaan tilmaamaha wanaagsan ee cisiga iyo sharaftuba ay ku jirto. Hada ma aquul waastaqfiru allaha lii walakum, inahu huwa alghafuuru alraxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, والشكر له على توفيقه وامتنانه، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه تسليما كثيرا. عباد الله، الحسن البصري رحمه الله taabiciintii buu ka mid ahaa. Wuxuu yidhi, kamaa fii siyari aclaami nubalaa, waxaan arkay buu yidhi, saxaabadii buu sheegayaa, qawman kaanat iddunyaa ahwana calaa axadihim min alturaabi taxta qadamayh, dad adduunyadu aanay qiimo la lahayn agtooda ay ka liidato adduunyadu ciiddaa cagahooda ka hoosaysa. Walaqad ra'aytu aqwaaman yumsii axaduhum walaa yajidu cindahu ilaa quuta. Wuxuu yidhi, waxaan arkay dad marka midkood gabalku uu dhaco isaga oo aan haysan waxaa afka uu gelinayo mooyaane wax kale, wuxuu haddana odhan jiray markuu sidaa u eego raashinka yaree caawa uunuu ku cashaynayo, laa ajcalu haada kullahu fii batnii, waxaan oo dhan intaanaan hayo oo dhan calooshayda ma wada gelinayo, badh ka mida ayuu markaa sadaqadaysanayey. Walacallahu axwaju ilayhi miman yatasaddaqu bihi calayh, waxaa laga yaabaa inuu uga baahi badan yahay kanuu ku sadaqadaysanayaba. Iihaarkaasuu samayn jiray. Waxaynu mawduuca u soo qaadanaynaa wakhtiganaynu ku jirno, duruuftu aad bay u adag tahay, abaaraa jira, sida kale ayaa dadku duruufta iyo noloshu ay ugu adag tahay. Weliba ramadaantiina haddana way soo gelaysaa, ramadaantuna way hawsheedu ka sii culustay wakhtiyadii hore. Waxaa la doonayaa dadka mu'miniinta ahi inay markaa iihaarka ay la yimaadaan. Weliba dersigani waa camali. Waxaa la doonayaa in inta ka horraysa ramadaantaba aynu tilmaantaa dhaqangelinno, xaafaduhu dib isugu noqdaan, jaarku dib isugu noqdo, intii masaajid ku wada tukanaysaa ay dib isugu noqoto, ay isxaal ogaato, dadka baahan wixii la tari karo la taro. Haddii timirta iyo sharaabka aad ka bixin karto ciddii u baahan, dee waa wax weyn, waa taageero weyn. Haddaad uga sii badin karto ka sii wacan. Haddii tilmaantaa maanta dadka muslimiinta laga heli lahaa, agtooda laguma gaajoodeen, dhexdooda laguma silceen oo laguma rafaadeen. Waayo qof waliba wuxuu odhan lahaa, intaanaan hayaa yaan wax ka siiyaa, yaa jaarkayga ahoo duruufaysan ramadaantii ay u soo gashay oo waxay ku soomaan aan awoodi karin. Waxaa la doonayaa casharkaasi camali inuu inoo noqdo inta ramadaanta ka hadhsan, qof waliba wixii uu awoodi karo dadka walaalihiiya uu caawiyo, uu ku saacido. Wixii aad walaalaha ku caawiso adigoo xataa u baahan in ka badan ba adigana Ilaahay uu ku soo gelinayaa. Cataa Alkhuraasaani wuxuu yidhi raximahullah, haweenaydii Abuu Muslim Alkhawlaani, Abuu Muslim Alkhawlaani isaguna taabici buu ahaa, weliba wuxuu ahaa mujaaba dacwa, ducadiisa waa la aqbali jiray, karaamaad badanna waa laga arkay. Haweenaydiisii baa ku tidhi maalin maalmaha ka mid a, laysa lanaa daqiiq, wax daqiiqi raashin inooma yaalla bay tidhi guriga. Wuxuu ku yidhi, dee wax lacaga ma haysa? Anna lacag ma haya. Waxay tidhi, halkaa dirham ayaan wax lacaga hayaa, keen buu yidhi, weliba kiishkaana keen aan bal raashinka ku soo guro, aan ku soo riday, aan ku soo iibinayo wixii intaa yari ay goyso oo aan daqiiqda ku soo shuba kiishkaa. Sidii buu ku qaatay kiishkii yaraa iyo halkii dirham, suuquu galay isagoon weli raashinkii iibin.
Ayaa nin dawarsada ah oo aad duruufi uga muuqato ayaa wax weyddiista oo yidhi, Abuu Muslimow, icaawiyo wax isii, waan gaajoonayaa. Wuu ku celceliyey. Abuu Muslim Alkhawlaanina dee gurigiisii buu og yahay, halkaa dirhamuunbaa islaantiisa ay soo heshay, kiina waa kan raashinka ugu iibinaya. Wuxuu dabadeedna sameeyey sifada al-iithaar, halkii dirham buu ninkii miskiinka ahaa siiyey. Wuxuu sameeyey kiishkii buu soo qaaday, wuxuu ku soo guray annushaara. Annushaara waxaa la yidhaahdaa faaradda qoriga marka la jeexjeexo xashiishkaa ka daata ayuu ku soo guray iyo ciid. Afkaasuu soo joojiyey kiishkii yaraa, isagoo argagaxsanoo talow maxaad la kulmi doontaa ayuu u keenay haweenaydiisii kiishkii faaradda iyo uu ka soo buuxiyey ciidda. Uu iska noqday oo isagu magaaladiisuu iska galay, wax kasta ha kula kulanta buu idhi. Iyadu way furtay islaantii, bahal daqiiqa oo caddaanka iyo saafinimada aad yaabaysay meeshii ugu tagtay. Ilaahay baa markiiba u beddelay. Isagu u yaaban yaho, talow islaantii maxay samayn buu yidhi markay aragto waxa aad u geysay. Habeenkii kolkuu soo hoyday ayay bahal kimisoo aad yaabayso ay u soo dhigtay. Wuxuu yidhi, xaggaad ka keentay raashinkan? Waxay tidhi, dee sawdigii maanta daqiiqda noo keenay. Sidii buu ku cunay, wabaka uu ooyey. Halkii dirhamee uu sadaqadaystay baa Ilaahay ugu beddelay raashinkaa qiimaha badan. Alimaamu Dahabi baa qisadaana Siyaru Aclaami Nubalaa iyana ku sheegaya. Waxaa iyana laga warramay nin la odhan jiray Axmed Almiskiin raximahu allahu tacaala. Isaguna wuxuu yidhi, duruuf badan iyo gaajo badan baa igu dhacday buu yidhi. Dabadeedna waxa guriga u joogta haweenaydiisii iyo inan qudha. Wuxuu yidhi, bahal gaajaa baa nugu dhacday, waxaan go'aansaday gurigayga inaan iibiyo, suuqaan galay buu yidhi. Anigoo suuqii marayaa waxa iga soo horbaxay buu yidhi nin Abunasri la yidhaahdo ay isyaqaaneen. Ninkii buu duruuftiisii u sheegto uu yidhi, gaajadaasaana haysatay iyo duruuftaa, waxaan damacsanay aqalkaygii inaan iibiyo, dilaaliin iyo inaad iigu dirto. Ninkii ay isyaqaaneen wuxuu yidhi, war waxaad yeeshaa, waxba bal iminkaa iibinayne, labadan xabbee roodhida ah reerkii balugeey imaka laba xabadood oo roodhi oo dhexdana macmacaan uu ka mariyey ayuu u soo dhiibo. Wuxuu yidhi, bal imaka intaa u gee. Labadii xabadood ee roodhida ahayd buu soo qaaday. Dhexda isagoo soo socda ayay gabadhi ka hor timi, gabadh ilmo yar xambaarsan oo duruufta iyo gaajada iyo silica ka muuqda aad yaabayso. Way garanaysay. Waxay tidhi, Axmedow, maanta waxaannu u dhimannaa waa gaajo, intaasoo wakhti waxba maannaan cunin, ilmahan yarina waa agoon weliba. Sidaasuu u eegay, xaalad tiisiiba ka daran buu arkay. Labadii xabadood ee roodhida ahaaba uu siiyey. Gabadhii farxad awgeed bay ilmaysay, way dhaqaaqday. Isagu gurigii dee kuma hagaagi karo, labadii midhee roodhida ahaydna waa kan bixiyey. Meeshii buu istaagay, cabbaar buu fikiray oo uu yabaalay. Waxa u soo baxday inuu haddana suuqii ku noqdo, aqalkiisii uu iib u dhigo sidii oo kale. Suuqii sidaa markuu u soo galay, waxa ka hor yimi ninkii marka horeba roodhida soo siiyey oo aad u qoslay oo faraxsan. Waar waabaan ku deydayayey, maymak miyaad soo noqotay? Haa. Wuxuu yidhi, nin baa maanta oo dhan ku raadinayay Axmedow. Oo muxuu ahaa? Lacag ciiddaa iyo camaarkaa ka badan buu kula raadinayay. Oo maxay ahayd? Wuxuu yidhi ninkaasi, ninkaa Axmed aabbihii ayaa 30 sannadood ka hor lacag ii dhiibay. Meeshu Basray ahayd, anna waan ka tego Khuraasaan iyo dhulkaasaan qabtay. Lacagtii intii waan ku shaqaynayay aad bay u badatay, ma hayn karo. Waxaan doonayaa haddii uu nool yahayna aabbihii inaan ku wareejiyo, haddii kalena dee tafiirtiisii inaan ku wareejiyo. Dee isagaa markaa nooloo aabbihiina horuu dhintay. Lacag aan la malayn karin oo 30 sannadood lagu shaqaynayay buu ku wareejiyey. Farxad awgeed bartii buu ka soo noqday. Haweenaydii iihaarka uu sameeyey sababteeda uu ku helay adduunyada ayuu raadiyey, iyadii buu wax ka siiyey. Reerkii gelin keliya ayay tujaar ku noqdeen iyo aqniyo. Sababtuna waxa weeyaan iihaarkaa ay uu la yimi. Idan ayuha almu'minuuna cibaad Allah, waxaa la doonayaa inay dadka muslimiinta ahi gartaan cizigoodu wuxuu ku jiro, sharaftoodu waxay ku jirto, haninimada iyo adduunkay raadinayaan halka ay ku jirto inay fahmaan oo tilmaantaa ay yeeshaan al-iithaar, ay iska ilaaliyaan tilmaantaa cagsiga u ah ee al-athara la yidhaahdee tilmaantii iyadu gaalada ah. Haddii dadka muslimiinta ahi ay tilmaantaa la yimaadaan, iyaga dhexdoodu way isjeclaanayaan, Midnimadooda iyo walaaltinimadoodu way xoogaysanaysaa. Khilaafaadka iyo xiqdiga iyo xasadka iyo xumaanta badan ee dhex taalla way ka dhex baaba'aysaa. Dhexdooda lagu gaajoon maayo, lagu silci maayo. Laakiin waxaa la doonayaa tilmaantaa inay ka dhab sheegaan. Markaa ilaa inta Ramadaantu ay nooga soo gelayso, qof waliba tilmaantaa waa inuu dhaqan geliyaa. Wixii uu awoodi karayo walaalihiisa muslimiinta ah waa inuu ku caawiyaa, ku saacidaa. Nas'alu Allaha tacaala an yalxaqana wa iyaakum bihaa'ulaa wa an yarzuqana aliithaara walmuwaasaah. Allahuma ina nas'aluka cilman naafica ورزقا طيبا وعملا متقبلا يا أرحم الراحمين. اللهم رد المسلمين إلى دينهم ردا جميلا. اللهم رد المسلمين إلى دينهم ردا جميلا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم عليك باليهود والنصارى يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أغثنا غيثا مغيثا. اللهم أغثنا غيثا مغيثا يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا رخاء مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح أحوالنا وأحوال المسلمين يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.